Waxaa inagu soo aadan oo maalmo qura ay ka harsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan, balse waxaa jirta saameyn suuqa laga dareemayo oo ku aadan cunnada quutul daruuriga oo sare kacday. Waxaan booqannay suuqyo dhowr ah oo ku yaala Muqdisho. Waxaan indheindheen ku sameynay sarakaca iyo sida ay wax u socdaan. Waxaan suuqa Xamarweyne kula kulannay dad uu saameeyey sarakaca suuqa. Waa kan Ayuub Muuse oo sheegaya in uu sarakac xooggan uu jiro. Waxa uu aaminsan yahay haddii ay sidaan wax kusii socdaan in ay sii kacayaan oo ay qaaliyoobayaan badeecadaha.
Dabcan qududuruuriga mar walba aan gadanno wax hadda isbeddel weynaa kuma jiro, marka laga reebo saliidda iyo bariiska iyo miyaaqar ayaa isbeddel ku jira, saliiddaa u daran, laakiin wax kaloo hadda isbeddela oo weyn oo sidaas weyn ma jiro. Sidii aan u gada jirna ayaan u gadanaa, isbeddel weyn oo hadda aad u daran ma jiro. In nolosheena is isbedelin, macaamiisha qiimaha uu sidiisu ahaado, badeecada qiimaha sideeda ahaato, wax isbeddel aysan ku imaanin. Marka hore waxay ahayd $5, $6 ahayd, haddana $7. Saameyn nagu yeeshay, saameynaa jirta.
Cunnada sare kacday waxaa ka mid ah saliidda, sokorta iyo kuwo kale. Waa tan haweeney ka mid ah dadkii shalay aan kula kulannay mid ka mid ah suuqyadii aan booqanay oo ka hadlaysa sarakacaas.
Saliidda shanaan ka bixi jiray, hadda $6, $6 waaye. Bariiska 11 aan ka bixi jiray, hadda waxaa waaye 13.5. Burka iyo baastada sidiisa hore waaye. Alxamdulilah, waxa isbedeli ma jiraa labadooda. Wax badanaa iska bedeli may, wax yaraa kordhay hadda sidii hore. Kan waxaa ku darsamay $1, bariiskana labii baraa ku darsoontay.
Cabdiraxmaan Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada ay usoo degto maciishada quutul daruuriga waxa uu sheegay in uu sarakaca uu jiro, balse waxa uu u saweeyey duulimaadyada oo la hakiyey inuu yaraaday dhaqdhaqaaqa ganacsiyada adduunka oo dhan.
Quutuldaruurigu waa arrin muhiim ah, laguna qasban yahay dadku meeshii markaas uu maraayo inay kula tacaamulaan. Wax la cuno lagama tanaasuli karo, way dhib badan yihiin. Sidaasay tahay laftirkeeda dadka ayakoo culeys ku ah ayay iska qaataan, qaararna waxyaabihii qaaliyoobay waa ay ka warwareegsadaan intay ka warwareegsan karaan. Hadda baastada iyo burka iyo sokorta iyo waxyaabaha noocaasa waa iska caadi, iyo caanaha waxba culeys kama jiraan. Labadaas shay ayaa ugu dhib badan. Labadaas shayna insha Allah waa isaga dulqaataan dadka. Waana rajaynaynaa inay mardhow isbeddel xoog leh oo dhinaca hooseeya lagu samayn doono insha Allah. Cudurkan la leeyahay coronavirus saameyn badan oo dalka ku yeeshay, Ilaahay ha naga yasiro. Siiba annaga haddii aan nahay ganacsatada, saameynta ugu badan oo nagu yeesho waa xoogaa xagga raashinka oo badeecadii keenisteeda cariiri badan lagu qabo, helidda dukumentiyada oo cariiri badan lagu qabo, kala go' badeeco imaan kara. Waxyaabaha hadda si kala go' isu bedelay waxaa ka mid ah bariiska oo xoogaa isbeddel kor u kaca ku yimid iyo saliidda. Ayadana waa saliid iyo bariis ku filan waa yaalaa dalka, laakiin kala go' badanaa jiro oo xagga helista dukumentiyada aad loogu dhib qabo. Kor u kacaas yarkaana waxaan rajaynaynaa canshuur dhaafka dowladdu ay samayso inuu wax weyn ka bedeli doono maalmaha dowladda lagu.
Maalmo qura waxaa ka harsan bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo xayiraad dalka guud ahaan uu saaran yahay, waxaana suuqyada Muqdisho laga dareemayaa cunnada quutul daruuriga oo sarakac weyn laga dareemayo. Cabshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.